Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii shanaad loo doortay madaxweynaha Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Jabuuti, Muumin Axmed Shiikh, oo goor dambe oo xalay ahayd shaaciyey natiijada horudhaca ah, ayaa sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu helay in ka badan 98% codadkii la dhiibtay ee dalkaasi. Sakariya Ismaaciil Faarax oo ahaa musharaxa qura oo la tartamayey musharax Ismaaciil Cumar Geelle ayaa helay wax ka yar 2% codadka la dhiibtay. Shalay waxa uu diiday inuu codkiisa dhiibto, isaga oo ku eedeeyey dowladda inay ka hor joogsatay goobihii uu tegi lahaa ee codbixinta, arrintaasi oo ay beenisay xukuumadda Jabuuti. Horey waxaa doorashada u qaadacay xisbiyada mucaaradka oo sheegay in aanay ku dhacayn jawi xor iyo xalaal ah. Ismaaciil Cumar Geele ayaa xilka hayay tan iyo May 1999-kii. Taariikhda Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sanadkii 1948-dii ku dhashay magaalada Diradhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Markii ugu horreysay uu madaxweyne ka noqdo Jabuuti waxay ahayd sanadkii 1999-kii, markaas uu xilka kala wareegay madaxweynihii Jabuuti xilligaasi soo leelinayay, Xasan Guuleed Abtidoon, oo ay qaraabo ahaayeen, kaas oo dalka xukumayay tan iyo intii Jabuuti xornimada ka qaadatay sanadkii 1977-dii. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaa mar kale dib loo doortay sanadihii 2005-tii, 11-kii iyo 16-kii iyo sanadkan 2021-da.